Daawadayaal, waxaan kula kulannay garoonka Soccer City ee ku yaalla caawa oo ay ku dhex maraysa ciyaar kooxda Albion iyo kooxda Windermere. Ciyaartiina waxaa 5-2 ku badiyey kooxda Windermere. Waxaana nala joogay Sharmaake Barxow. Sharmaake, ka warran caawa ciyaarta?
Wallahi, anoo ku hadlaya magaca kooxda Windermere oon ka ahay general manager ana ciyaartooy, cayaar aad u fiican baa ka dhacday meesha oo asluub iyo akhlaaq leh. Dhib malaa cidday guusha raacdo, laakiin waxaa loo baahan yahay cayaar keliya in la cayaaro. Waxaana dhacday cayaar aad u fiican oo qurux badan.
Sharmaake, laakiin ciyaartan ma filaysan caawa?
Cayaarta waan filaynay because aniga we know ciyaartooyda noo dheelayso iyo capability waxay u leeyihiin.
Sharmaake, runtii kooxdan Albion caawa waxaa inta ciyaarta ka hor ay ii sheegeen inay ku xisaabtamayeen runtii guul inay caawa halka ka gaaraan. Marka ma u tacsiyanaysaa dhalinyarada Albion?
Wallahi, dhalinyarada Albion dhalinyaro aad u fiican waaye oo ciyaartooy aad u fiican, akhlaaq badan. Run ahaantii koox walba waxay halkan u timi inay guul ka qaadato. Soo marka halkan guul iyo guuldaraba loo yimi, soo kooxdaasi dee waxaan leeyahay waa ka xumahay guuldarada la tageen.
Yaa ku aadantihiin hadda ciyaarta soo socota, Sharmaake?
Wallahi, cayaar soo socota waxaan ku aadannahay labada kooxood hadda cayaaraya, kooxda ay tahay Toronto United iyo Computer maanta, oo laba kooxood aad u fiican.
Kooxdee idinku rajaynaysaan inaad idiin soo baxdo, idinku soo aado?
Wallahi, anaga labada kooxood waa suukaayay, mid kooxda soo baxdaba, because wax dhibaataa ma ka qabno wixii soo baxa. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inay Somali United Toronto United noo soo baxdo, because jiroonigii hore ayaan wada cayaarnay, wayna naga badan. Tan waxaan jeclaan lahaa inay rematch noqoto.
Sharmaake, caawa waxaad goolhaya ayaad ahayd, marka ma goolhayadan ka maqnaa caawa?
May, goolhayaa lagama maqnaa. Waxaa waaye sometimes waa ka cayaari karaa goolhaya, dhexdana waa ka cayaari karaa.
Aad iyo aad aad u mahadsanta, Sharmaake.
Adaa mudan.
Ciyaarta aad baan u caawa labada kooxood ee dheeleen, walow aan aad ugu maadsanahay kooxdeeda soo bandhigtay cayaar aad aan ugu faraxsanahay. Yes, waan filayn inaanu badino caawo, inaan kaga badino waxyaalo aana la maqlin caawo.
Maraan la kulmay runtii Albion, waxay ii sheegeen inay runtii ku xisaabtamayeen caawa guul meesha inay kala tegayaan. Maxaa see ugu soo gashay guushan caawa?
Caawa guusha aan gaarnay aadan ugu faraxsannahay, aadan Ilaah mahadiis, waana ku faraxsanahay inaanan ka badino cayaaraha labada kooxood.
Kooxdiina Windermere waxaa runtii laidin yidhahdaa Banaadir. Magacii maxaa u bedelateen?
Annagu kooxdan waa Ramadan koox, isa Banaadir koox.
Laakiin runtii sumcadda magaca kooxda, magaca Banaadir, maadaama idinku qaadeen horyaalkii toddobaadka Soomaalida, magaciina inaad ku cayaartaan maxaa idin diiday?
Taas baan soo diiday inaan sheego.
Maxaa u diideen magaca inaad kooxda Banaadir inaad ku cayaartaan, maadaama idinka aad qaadeen horyaalkii toddobaadka Soomaalida?
Waa kolley kooxda u dhixin hadda qaar Banaadir ka mid ah ku jiray iyo kooxda Albion qaar Banaadir ka mid ah ku jiray. Ciyaartoyda aan haysano magaca muhiim ma aha. Waxaan ku ciyaarnay magac la yihahdo Windermere uu leeyahay saaxiibkeen physiotherapy si magaciisa aan ku ciyaarno, isagaan sponsoray. Magaca Banaadir waa magac weyn, kooxaha magaalada ka ciyaara oo dhan ay u kala qaybsan yihiin. Waxaan go'aansanay magacaas Windermere inaan maaragtay ku ciyaarno oo saaxiibkeen sponsoray Sharmaarke Barakow iyo wax yiri.
Ka waran runtii markaad soo galaysa caawa garoonka, waxaa isaga hor timaadeen Cali Darbo oo runtii xoogaa hadallaa isku turtuurteen. Cali Darbo fariin noocee ayaa u diraysaa?
Cali Darbo waa saaxiibkay, marna waa walaalkay. Isaga iyo kooxda Albion oo dhan dad walaalaan nahay oo habeen walba isla wada jooga. Ciyaartana waxa waaye waa cad iyo madow. Maantana guushii Ilaahay anaguna siiyey caawa. Ciyaar wanaagsan ay soo bandhigeen, waa ciyaartooy aad u wanaagsan kooxda Albion. Ayagana waxaan u rajeynayaa insha Allah mustaqbalka inay guul soo hooyaan.
Markii shantii gool, goolashiidii kugu badnaa oo dhalisaan baa caawa?
Waa habeenkii ugu horreeyay aan si fiican oo isku soo dibiriday kooxdaas, isugu soo diyaarinay inaan guulaysano. Waxaan soo kiciyey B52 iyo F16. Waxaan reebtay mala caawa.
Ma ciyaartooy cusub baa kugu soo biiray mise idinka ciyaartooydiinin baa isla hadlay caawa?
Maya, istaaga un baan maaragtay qurxinay.
Faris, aad u mahadsantahay marka.
Thank you very much.
Daawadayaal, sida halkan aad kala socotaan, garoonka Soccer City ee ku yaalla magaalada Toronto caawa waxaa ka dhacaya ciyaarihii semifinalka oo ay isugu hor yimaadeen kooxda Albion iyo kooxda Windermere. Ciyaartu hadda waxay maraysaa shan gool oo ay leeyihiin kooxda Windermere iyo Albion oo leh labo. Ciyaartana qaybta dambe ayaa lagu jiraa. Waxaa ka haray ilaa 5 ilaa 7 daqiiqo, waxayna u badan tahay ciyaarta in caawa ay ku soo baxaan kooxda Windermere. Halkan waxaad ka arkaysaan Sharmaaka Baraxow oo isagu taagan difaaca amaba goolhayaba runtii kooxda u ah. Ilaa haddana waxa ay runtii ay sheegteen inay ku guulaysanayaan oo ay bixitaankoodii bannaanka u yaallo. Waxaa kaloo isaguna runtii dhallinyarada caawa kooxda Windermere qaybta weyn ka qaata ka mid ahaa ninka la yidhahdo Faris, oo runtii isku xirka iyo runtii wacyigelinta ciyaartooyda in xiriirkooda inta garoonka ay ku jiraan qayb weyn ka qaadanayay. Haddana waxaa arkaysa kooxda